Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mar kale iyo dhambaalkeennii khayrka. Waxaan maanta dul istaagaynaa yowmu Carafa, maalinka Carafa. Wamaa adraak maa yowmu Carafa? Maxaa ku ogeysiiyey waxaa Carafa ay tahay? Waa maalin cadiim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhowaanaya addoommadiisa, markaasuu malaa'igta tusayaa khayrka. Usoo dhowaanshahaasna waa mid xaqiiqi ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisu ka sarreeya, khalqigiisana kuma dhex jiro. Waa sida Ahlusunna Waljamaaca ay rumaysan yihiin. Laakiin waa u soo dhowaansho xaqiiqi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u cuntanta asaga bijalaalihi, weynaantiisa iyo maaragtay iyo ilaahnimadiisa u cuntanta. Lidaa marka maalinkaas waa maalinkaas qiimaha badan. U fiirsada naxariista Ilaahay. Banka Carafo ayuu tusinayaa oo uu leeyahay: arka addoommadaydii. Qofka raba, walaalayaal, in naarta laga xoreeyo, maalinkaa Carafo yaysan ku dhaafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxa uu axaadiis noogu sheegay: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allah fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan maalinka Carafa, maalin ka badan ma jiro inta uu Ilaahay addoommadiisa naarta ka xoreeyo. Wa innahu layadnuu, wuu u soo dhowaanayaa dhowaansho xaqiiqi ah oo u cuntanta asaga, isagoo carshigiisa ka sarreeya. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, markaasuu malaa'igta tusayaa, uu leeyahay, fayaquulu: maa araada haaulaa? Allahu akbar. Waa dadkii banka Carafa jooga waay. Riwaayad kalena waxay ahayd: ashhaduu, ka markhaati kaca malaa'igteeday, annii qad qafartu lahu. Waa maalinkaas aadka u qiimaha badan, waa maalinka shaydaanku uu aadka u ooyaya wey, Ibliis lacnatullaahi calayh, yowma Carafa. Dalxa wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: maa ru'ya shaytaanu asqara walaa axqara walaa adxar walaa agyad. Lama arag shaydaan wax ka liita oo ka yar oo ka xun oo ka fool xun lama arag minhum iyo fi yowmi Carafa, maalinka Carafa. Wamaa daaka, wax kalena ma aha, ilaa ana araxmata tatanazalu fiih. Ilaahay naxariistiisa maalinka Carafa soo degaysa, markaasuu dunuubtii dadka dhaafaya. Wixii uu sanad dhan uu soo waday oo hoog ahaa oo daal ahaa oo wuxuu arkayaa saa u hoobanaya, maaragtay, muslimiintii laga dhaqayo arkaya. Marka qofkii raba in dunuubtaada la dhaqo, shaydaanna ka ohiya, ha ka faa'iidaysto maalinka Carafa. Walaalayaal, maalinka Carafa naxariista Ilaahay baa soo degaysa, weliba dadka ahlu mowqifka ah iyo dadka maaragtay banka Carafa jooga iyo cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Waan rajaynaynaa naxariistaas ha laga faa'iidaysto. Waa maalinka yowmul Carafa, waa maalinka qofka muslimka ay la gudboon tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waajaho oo uu ku mashquulo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya, cidaan Ilaahay ahayn uusan waxba ka baryin. Saalim ibn Cabdilaahi ibn Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu arkaa layidhi saa'ilan yas'alu nnaas yowma Carafa, nin maalinka Carafo dad wax weydiisanayo, baryaya. Markaasuu yidhi: yaa caajisan, yaa caajisan buu yidhi, fi hada alyowm tas'alu gayra Allahi tacaala? War midkaagaan caajiska ahoo caajislowga ahow, ma maantoo Carafa ah baad cidaan Ilaahay ahayn wax weydiisanaysaa, buu yidhi. Soo uma jeedid? Marka maalinkaas qiimihiisa ma garanaynaa? Waay, waa maalinka Yuhuuddu ay tamaniiday in ay lahaan lahaayeen. Bukhaari wuxuu soo warinayaa can Taariq ibni Shihaab can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuma, rajulan min alyahuud baa Cumar u yimid, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatan fii kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciida. Cumarow, aayad muslimiintiinu aad qur-aanka ku taalla kitaabkiinu aad akhrisaan hadday annaga nagu soo degi lahayd, wallaahi ciid baan ka dhigan lahayn, buu yidhi, ciid bay noo noqon lahayd. Waa maxaa aayaddaas? Ayu aaya? Waa aayadee, buu yidhi, weydiiyey. Markaasuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Fi suurati Almaa'ida, aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: maanta waa maalinkan diintiinnii dhammaystiray, nicmadii islaamkana dushiina ku taan yeelay, waradiitu lakum alislaama diinan, diinta islaamkana aan raalli idinka noqday. Cumar waa u jawaabay, jawaabtiisa saxduu siiyey. Wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyowm والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم جمعة.
Maalin jimco ah oo Carafa ah oo nebigu Carafa uu taagan yahay ayay ku soo degtay buu yidhi, annagaan idinka og buu yidhi. U fiirso marka, waa tamaniyayaan inay heli lahaayeen. Adigoo marka maalinkaa haysta, maalinkaa Ilaahay diintaadii dhammaystiray, naxariistii Ilaahay dushaada taam ku noqotay, nicmadii Islaamka lagugu dhammaystiray, inaad ka faa'iidaysato soo kulama gudboona. Maalinka Carafa, walaalayaal, waa maalinka dadka xusuusinaya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doono, yowm alxashr la hortegi doono. Maalinka Carafa qofkii xajka tega wuu tegey, qofkaa unbaa garan kara markii dadkoo dhan ay laba goo cadcad ay wataan, maantoo dhan dhididkuusaa uga daadanayo, Ilaahay la baryayo, dadkii isbihinbihinayaan, mid ooyaya, mid istikfaarsanaya aad aragto, waxay ku soo xusuusinaysaa maalinkii qiyaamaha. Laakiin farqiga u dhexeeya waxaa weeye, maanta oo ah Carafa, ijaaba in laga aqbalo ducadii iyo dembi dhaaf iyo naxariis ayaa taagan. Laakiin maalinka yowmulxashriga albaabkaas waa xirmay, nin walba xisaabtiisu sugaya. Marka tusaale ku qaado, adduunyadii aad saas ay tahay ayaan la joogi karin. Waxaad arkaysaa mid markii Carafo la joogo dallad qaadanaya, waxaa arkaysaa iyadoo teendhadii lagu jiro oo mukayif weyn weliba uu ku shidan yahay oo aada u qabowdahay, dhididka haddana uu kaa daadanayo, biyihiisaa loo daldalayo oo qofkii maanta dhan baraf iyo biyo u ceyrsanayo. Tadakar marka maalinka barafna aadan heli doonin, dhididkuna kaa dhammaan doono, acmaashaadana hadba intaa shaqaysatay khayrku uu kuu noqon doono, dembigana uu kuu noqon doono hadba inta aad kasbatay. Marka soo maaha inaan kaga faa'iidaysano acmaal wanaagsan oo aan ka mid noqonno toddobadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa harharsan doonta maalinka aan har kala jirna harka Ilaahay mooyaane? Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ka mid ahaa? Imaam caadil ah, qof dhallinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray, qof qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay, laba qof oo Ilaahay dartii ku walaaloobay, Ilaahay dartii ku kala tagay, qof inta zina laga dalbay Ilaahay xusuustoo yidhi ittaqi illaah, qofkii zinada ka soo dalbay, rajulun dalabathu imra'a daata mansab, haweeney qurux badan intay u timid oo ay wax walba oo xumaan ku samayn karo hor dhigtay, yidhi ittaqi illaah, Ilaahay baan ka baqayaa, orodiga tag. Iyo qof sadaqa la baxay oo sadaqada aanay cid kale ogaan, ilaa xataa gacantiisa midig, gacantiisa bidix aanay ogaan waxa midigta bixis, yacni ikhlaas dartii qariyey wuxuu bixiyaan sheeg sheegin. Iyo qof keligii asagoo Ilaahay intuu xusuusta ilmihii. Maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhawaaqi doono, ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Aawe kuwa Ilaahay dartii aniga ku walaaloobay, aawe kuwaas. Yowmu Carafa, walaalayaal, waa maalinka muujinaysa midnimada ummadda Islaamka. Ummaddan tafaraaruqa lagu ibtileeyey, ee qabyaaladda lagu ibtileeyey, ee maanta qabyaaladii ay marayso iska dhaaf inay shucuub iyo dalal ay dhaaftay, qabiil ay dhaaftay, jilib ay dhaaftay, jifi ay maraysa maanta, ay gaartay ilma adeertii inay kala bahbah noqdaan. Waa mushkila, waana cudur. Dacuuha fa inahaa muntinu, yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalinka Carafa diinteenoo dhan waa diin midnimo. Salaadii imaam baa ku daba tukanaysaa, masaajidkoo dhan hal imaam buu Allahu akbar leeyahay, hal mar baa la wada adimaya, hal mar baa la wada xiranaya. Maalinka Carafa, walaalayaal, banka Carafaa la wada joogaa, labadaa maroo cadcad baa la wataa, hal rabbi baa la caabudaya, rabbun waaxid, hal dhawaaq baa lagu hadlaya, hal qaab baa loo socdaa, hal mar baa la dareeraya, hal mar baa la kacaya, mar baa la tukanaya, mar baa la fadhiisanaya. Kuwa aan xajka jooginna hal mar bay soonka xiranayaan, hal marna way afurayaan. Nin walbaana cibaado iyo wuxuu ku jiraa hal jiho haystaa. Maxaa noo diiday marka in aan midowno inta ka soo hartay maalinka Caraf? Maxaa noo diiday sidaan Ramadaanka u midaysannahay inta ka soo hartana inaan midowno? Qof wallow marka ka faa'iidayso cibaadaadkaas qiimaha badan iyo maalmahaas. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee maalinkaas Ilaahay loogu dhowaado uguna qiimaha badan, adkaarta iyo Qur'aanka iyo howlahaas waa dheeraad qofka laga rabo. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey in maalinka Carafa la soomo. Qofka marka shahri Dilxija 1 ilaa 9aad aan soomi karino ay dhib kugu tahay, waa qofka yacni aan xaajiga ahayn. Ilaa 1da ilaa 9aad haddaadan soomi karin, maalinka sagaalaadka yaysan ku dhaafin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in dembigii sanadkii hore iyo kan sanadka tegey Macnaha soo socda labadaba lagu dhaafay. Dabcan waa dunuubta yaryar, dunuubta waaweyn dambe toobadkeen bay u baahan tahay. Marka qofku inuu hal dembi hal lagu dhaafo dembi qiimihiisa waa ogtahay, famaa baaluku marka sanateen in lagu dhaafo. Lidaa marka ku dadaal maalinkaa Carafa inaysan ku dhaafin. Waa qofka aan xaajiga ahayn. Qofka xaajiga asaga wuxuu heli karaa inuu soomo 1da ilaa 8da, laakiin sagaalaad asaga looma ogola. Xaajiga maadaama uu Carafo joogo oo maalinkaa duca iyo howlo kale iyo cibaado kale laga rabo, asaga maalinkaa looma ogola. Laakiin 1da ilaa 8da, maadaama dhulkii barakaysnaana uu joogo, acmaashuna ay 100,000 oo labalaab tahay, wuu kaga faa'iidaysan karaa inuu 8da beriyo hore soomo, maalinkaa sagaalaadna uu asagu howlaha cibaadada Carafa iyo banka u diyaargaroobo. Amaa qofkaan xaajiga ahayn, 1da ilaa sagaalaadka Ilaahay ugu dhowow. Haddii aadan awoodinna ama sababo caafimaad awgiis ama maaragtay wax kale ay jiraan, maalinka sagaalaad iska soon. Haddii maalinka sagaalaad aad awoodi weydo soonka oo uu xanuun jiro, xanuun sabab keeni kara aadan la soomi karinna, khayr niyeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa khayrka. Cibaadayso, adkaarta akhri, ducada badi, Qur-aanka akhri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa wuu ka siinayaa. Walaalayaal, haddii aadan wax kale samayn karin oo 10-ka maalmood, gaar ahaan maalmahan khayrka badan, aadan wax kale samayn karin khayr ah, war hoo iska ilaali xaaraanta, dhegaysiga heesaha, xanta, balaayada, khusacbalaadka, inkaarta socota iska ilaali. Waxyaabaha aan lagu dirsan. Annaga dadkeenna hadda kulligood siyaasiyiin bay noqdeen, markaasaa maanta dhan waxaa la falanqaynayaa wax aan loo dirsan. Marka cid adiga dembigaaga qaadaysa ma jirto aan adiga ahayn, cid lagu weydiinayo oo aan adiga ahaynna ma jirtee. Naftaada tasxiixeeda ku ekow, adiga iska bilow sixitaanka. Markii qof walba uu isasasaxo oo qabyaaladda qalbigiisa uu ka tirtiro oo xumaanta uu ka tirtiro, ayaa Ilaahay dhammaanteenna wada saxaya. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo, kuwii khayrka sameeya, wanaagga maqla kuna camal fala naga dhigo, ikhlaas iyo mutaabaca Ilaahay nagu arsaaqo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu naarta naga xoreeyo maalinkaa fadliga badan, dembigeena Ilaahay uu dhaafo, shaydaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qabto, dalkeenina Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay nabad ha nooga dhigo, coladaha siyaasadeed iyo qabyaaladda Ilaahay ha naga dulqaado, cadowga Ilaahay ha naga qabto, ummadda muslimiinta ee dhibaataysanna Ilaahay abaarta ha ka dulqaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.